Madaxweynaha ayaamaha yar u hadhsan yihiin ayaa hadlay. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadla? Waxaa dadku ka filayey inuu stateman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay, intaasoo dhib aynu soo sheegin in la geystay, inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taaganna xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku hilaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi, oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay, Muusow, hadday xiqdi ka ahaydna if iyo aakhiratoona waxba kuu tari mayso. Hadday lexjeclo kaa tahayna, Waddani ku soo biir oo Waddani hadalka aad ka hadlaysaa, aad Waddani ka hadashay, hadday lexjeclo kaa tahay in Waddani aniga lay doortay, Waddani ku soo biir, waanu kugu soo dhawaynaynaa. Waddanina astaantaasuu leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey, lama kale laha, waana sida xisbiyadu yihiin. Waxaanan kuu sheegayaa, haddii aanan maalintii Kulmiye iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa, waxay igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii iyo himaladii ay kaa lahaayeen, iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada ee aan mustaqbalkoodii siyaasadeed meeluu ku xiga garanayn. Laakiinse Ilaah baa mahad ku leh inuu isolan siiyey in xisbi loo simayay aan tegey. 1225 qof baa i doortay, adiguna intii ku dooratay waad garanaysaa. Xisbiga aad ka hadlaysaad leedahay xisbigii baa caynkaa noqday, xisbiga Kulmiye waad garanaysaa dhibtaad la soo martay, dhibta uu kula soo maray iyo kacaakufkii jiray waad garanaysaa. Sawtii shirkii lagaa qaban kari waayey 2008, sawdigii ku dhegganaa iyadaanay weligeed dhicin in madaxweyne ku-xigeen lagaa dhigo oo Siilaanyo lagugu xigsiya madaxweyne ku-xigeen noqoto, sawdigii ku dhegganaa ee shirkii u burburay, sawdigii shirkii Balaaza uu qirya qir istaagay, xisbigu u kala jabay, sawtii shirkii 2013 guddoomiyaa lagugu dooranayey khilaaf ku hadheeyey ee YouTube-ka ku jirto khilaafkii iyo buuqii, sawtii shantii sannadood iyo googogii aan kula joogan dowladda ka shaqaynayey, dowladda adiguun garbaduub lagaaga hayaad jaanida ku tuuraysay. Hashii gowracna ma hadlayaabay soo tiraahdaa. Hashii gowracna ma adigaa ka hadlaya xisbi? Ma adigaa dimuqraadiyad ka hadlaya? Weligaaba laguguma dooran. Iga qabtaya, ii xidhaya, iga reeba ayayd xalkaagu. Xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday, Muusow. Waxaynu nahay laba guddoomiye oo siman, laba guddoomiye oo siman baynu nahay. Kursiga madaxweynahana dadkaadu la simanta. Doorasho haddaad gelayso, soo diyaargarow. Anigana xisbiganaan joogo waa lay doortee, kaaga ku filow, kan anigu waan ku filanahay. Inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbadda ah, tolow miirqab ma jiraa, tolow miirqab ma jiray oo aragteen, waa in badanoo tuhunsanayd oo intaaynu dhaamo ku tuhunsanayd. Laakiinse maanta isagaa ka sheekeeyey doorashadaa dimuqraadigaa laygu doortae, anigu aan dhacdo ka sheekeeyo Muuse ah. Waxaa Muuse khudbadaynayay anigoo askari ah. Markuu khudbaddii dhammeeyey baan isweydiiyey, khudbad tan maanta u eg oo meel ay ka socotay iyo meel ay ku jeedo aan la garanayn oo aan mawduucii markaa taagnaa ka hadlayn ee jaahwareer ah. Annagoo khudbaddii faalaynayna ayaan mar dambe ishelay nimaanu saaxiibnu le Saleebaan Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigu aan khudbaddiisa aan la yaabanaaye dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey, oo ah maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siriga ugu dhuftay soo fayla. Inan baa ka habsaamay faylkii, joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta.
Bal haddaba fiirsada, waa fayl maanta. Marka kuwa dadka kula yaabana kule miir ma jiraa, taasaanay kuu ogeyn, laakiinse de innagu waa isgaranayna. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayey oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qariib igumaha, laakiinse dadka kale waa kuwa ku qariibsanaya. Waxay u muuqatay in loogu talagalay inta leyrhka loo damsado in wax la doono la sameeyo, laakiinse dadka reer Somaliland ee soo jeeda ayaa ka falceliyey. Dhuqdhuqna la iskaga hadhi maayo. Qof walba oo dhibaato geystay cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Arrintuna maxay u dhacda? Waxay u dhacday dowladdu markii albaabada xidhatay ee doorashadii diiday ee sharcigii u hoggaansami weyday. Waan idiin imanayaa buu ilaacaddana wuu ka sii daayey, meeshay joogaan baan ugu tegayaa wasiirka daakhiligu. Manay dhaboobin ee kuwii u tegey wixii uu ku yidhi ayaa suurto weynay imika ka hadlayn. Waa haddii Alla ka dhigayo waa laga xisaabtami doonaa. Dadka dhiiggoodu hadur maaha. Kuwa u haysta inay hadur tahayo, hadur maaha, waa laga xisaabtami doonaa.